Daawadayaal, muuqaalkaasi si fiican u fiiriya. Muuqaalkaas aad u jeedaan, gaadhiga lagu soo ururay ee lagu dhegan yahay ee goonyaha laga taagan yahay ee sawaxanka dhalinaya ama lagu soo xoomay waa gaadhi Euro Truck ah. Nin Ogaadeena iskale, magaalada Hargeysa weeye meeshuu taagan yahay. Waana la gubayaa iyo waan boobaynaa iyo waan gadanaynaa ayaa la isku haystaa oo dadkaasi iskugu soo ururay ay isku haystaan. Waa gaadhi nin ganacsadaa uu leeyahay oo rar ka qaadaya ee magaalada Hargeysa, isla markaana nin ganacsado weliba la garanayo oo deegaanka dhaqaalo badan ku leh uu leeyahay weye. Dadkaad kusoo xoogeed aragtaan waa beelaha Isaaq, hebel iyo hebel lama dhahayo. Waxay dhammaantood go'aansadeen in la boobo oo la dhaco hanti walba oo qof Daarooda uu leeyahay oo deegaanadooda maraysa, hadduu yahay gaadhi, hadduu yahay dukaan, wuxuu doonaba ha noqdo. Qofkii Daaroodoo la arkana in la dilo ayaa la go'aansaday. Boob baa hadda la bilaabay. Arrintan ayaa daba joogta kadib markii dagaallo ay ka qarxeen dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadkii ay inala wadaageen muuqaalkeenna hore aynu igula wadaagay ee maanta la dabar gooyey ee deegaanka Soomaalidana dhibaatada ku hayay, gaar ahaan gobolka Jaro dhibaatada ku hayay, amni darrada ka abuuray, mas-uuliyiinta laayay, ayaa iyagana waxay dhaheen: marba haddii raggeeni la laayay, innagana qofkaan aragnaan dillo, hanti walboon aragnana aan dhacno. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa khasaaraha dagaaladaasi ka dhashay shalay iyo maanta, ciidanka Liyu Booliska iyo ciidanka Somaliland dagaalkii dhex maray. Haddii muuqaalka hore ay ku dhaaftay, waa kaa dabageynaya, iyo weliba xogo cusub oo soo kordhay waan dul istaagaynaa. Dhanka kale, magaalada Laasacaanood musiibo ayaa ka dhacday. Qoys toddoba ka kooban, toddoba qof ka kooban, laba qof oo waaweyn iyo shan yar yara oo weliba 2 jir uu ku jiro, cunug 2 jira ayaa gaaska cuntada lagu kariyo uu ku qarxay. Toddobadoodiiba isbitaalkay oolaan, dhaawac halisaa soo gaadhay. Ha loo soo duceeyo, iyadana waan dul istaagaynaa. Digniina bulshada Soomaaliyeedna waan uga digaynaa gaaska iyo halista uu leeyahay. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, shalay iyo maantaba dagaalaha ka dhacay deegaano hoos imaada degmada Xarshin ee gobolka Jarar ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uuna u dhexeeyey ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Somaliland iyo weliba maleeshaad beeleedyo ay deegaankaasi beelaha Isaaq ay ku abaabuleen sanadkii ugu dambeeyeyba, dhibaato xoogganna ku hayay deegaankaasoo xasilooni darro ka abuurahayay oo mas-uuliyiin iyo dad shacab ah si isdaba jooga ugu leynayay deegaanadaasi. Maanta dagaalkii ugu cuslaabaa dhacay. Shalay khasaaruhu ma badanayn, laakiin maanta 60 qof in ka badan ayaa dagaalkaasi ku dhimatay labada dhinacba markii la isku daro, walow maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland ka soo tallaabay ay dhimashada ugu badnaayeen, oo weliba la raacdaystay oo la dabagalay oo gegta laga geliyey oo khasaara aad iyo aad u ballaadhan la gaadhsiiyey. Hal la dilo, hal la qabto iyo hal carara laga dhigay. Ciidanka Liyu Booliska ayaa saaka hiirtii markii la adkaysan waayey oo ay layn iyo weerarun ka bixilaayahayn, yaa waxaa la yidhi: "Warbal waxa naga soo afjara." Cagtay mariyeen, waxay ahaayeenba miday qabtaan iyo miday dilaan iyo mid waxa weeye cararo. Weliba dhinaca Etoobiyayba qaarkood u carareen baa la yidhi, oo hadda baadigoobkooda lagu jira. Intay salaleen dhinacay ka imaadeen dhinaca Etoobiya jirto iyo dhinacii marka hore ay ka imaadeen Somaliland bay kala garan waayeen. Maleeshiyaadkaas beelaha Isaaq ayaa halkaasi ku abaabulay. Qaarna dee waa ciidankii dhinaca Somaliland oo xadkayba kasoo tallaabeenba, kadhaa laga geliyey. Dagaalkaas markuu dhacay, maanta waxay bilaabeen in gawaadhida ganacsatadu ay leedahay beelaha Daarood ee dhinaca Isaaq kusoo jira iyo hanti walba oo nin Daarooda uu leeyahay in la booboo la dhaco, qofkii Daaroodoo la arkana in la dilo ayay go'aansadeen. Meeshaas aad aragtaan ee muuqaalka hordhaca inii soo geliyey waa magaalada Hargeysa bartankeeda weeye. Bal ka waran gaari isjiidoo ganacsado Euro Truck oo ganacsi waxa weye ganacsado uu leeyahay oo la garanayo, haddiiba lagu kala orotamayo laleeyahay waan gadanaynaa iyo waan gubaynaa iyo waan boobaynaa oo rarkaan boobaynaa, bal ka warrama. Halkaas bay horta taagtii iyo caqligii Isaaq uu marayaa. Anigana hadda inala hadlaya maantadan hadda aan muuqaalkan duubayo, magaalada aan joogo waa magaalo Daarood uu maamulo weeye, ku awood leeyahay. Bal ka waran guryaha waaweyn ee ganacsiga iyo dukaamada Isaaq uu leeyahay haddaan dhahna aan boobno, daqiiqad ilaa naguma qaadan karto, one second iguma qaadan karto. Bal ka warrama, waa aqli xumo, dee wax fiican maaha.
Ganacsiga ninkan ganacsadaha waa ganacsade, isagaa hantida iskale, dagaalo kuma jiro. Dagaalkana wuxuu udhexeeyaa laba ciidan. Adoo haddaad wax iska celin weyday, ma kuwa adiga kula jooga ee kuu lacagaynaya, ee canshuurta ku siinaya, ee ayaga becsharadii kuu keenaya, ee kaa iibsanaya, ee dollarka ku siinaya, ma kuwaasaad ku jeedsan? Ma kuwaasaad ku jeedsan? Aqli yari weye. Soomaalidu weligeed bay isdishaa. Hawiya Daarood baa islayn markii la yidhaahdo ugu xumaa. Hawiya Daarood intay islaynayeen, Daarood baan Muqdisho ka tegin oo ku noolaay oo deganaa oo dhinacna aan u dhaqaaqin, sidaa looma dhowrin. Hawiyaa nala joogay oo weligood aan saa loo fiirinin, bal weliba qofkii taabtaa odayaashu ama Hawiye dhahaa madaxay ka goyn jireen, odayaashu way garaaci jireen. Maxay tahay waxaan ay ku dhaceen beelaha Isaaq? Rag hadday dagaalamaan oo dagaalka lagaaga reeyo, inaad maatida iyo dadka kula jooga ee birmageydada iyo kuwa adiga ganacsatada iyo dadka aad ku dhaqaaqdaan waa ceeb inteeda leeg weeye. Dagaalkii Sool ka dhacay ayaa dhacdooyin noocan oo kaleeta ay ku dhaqaaqeen. Gabadhay qabaan bay dileen, tukaloy qabaan bay dileen. Waa gabadh ah u ilma dhashay, naag u ilma dhashay ah ood ogsoontihiina. De Soomaalidu ay dhahdo naag nin bay u dhaxdaa mooyeene, naagi maxaa la yidhi, naagi ninba ninkay u dhaxdo ayay tahay bay Soomaalidu dhahdaa. Naagtay qabeen ayaa ka baxsan weyday oo ay dileen. Carruuray abti u yihiin bay dileen, oo qaarna ay laayeen, qaarna ay xidhxidheen, qaarna ay jir dileen ood ogsoonaydeen. Waa abti ah, ilma abti awto adiga kula jooga abti waa abtina, waad ogsoontihin ya abti waad ogsoontihin. Waxaa la yidhi waa hooye aan naas lahayn. Baleeg adugu waa gabadhaada, gabadhiini ilmahay dhashay ayaa ka baxsan waaye. Marka ceebaha intaa leeg waa ceebo Isaaqa loo dawaangeliyey waaye. Run ahaantii wax Soomaalidu ay taqaanayna maaha, waa waxay beelaha Isaaq ay la imaadeen, waana ayaan daro inteeda leeg. Waa ragi waa dagaalamaa, dagaalla waa dhex maraa, weligeed baa laysa soo dagaalami jiray oo gigta layska soo gelin jiray. Waxaad hadda samaynaysaanna wax dhacay oo horey u dhacay ma aha, waa wax ceeb idinka inagu ah oo jiritaankiina iyo waxaa weeye nasabadiina dhaawacaya weeyaan leeyahay beelaha Isaaq. Ganacsatada iyo sidoo kaleeto dhammaan inta ku abtirsata beelaha Daarood waxaan leeyahay dagaaladu hadda waa bilow, dagaallo ahliyaa dhici doono. Ahli haddaan aqli bulshadaa kale xada aan la helin oo reerahan waxa weye beelaha Isaaq aysan hubdhigis samaynin, hubka aysan dhigin, dagaallo ahliyaa dhici doono. Ceergaabay ka dhici doonaan, gobolka Sanaag bay ka dhici doonaan, oo gobolka Cayn bay ka dhici doonaan, oo deegaankan lagu dagaalamaya naftigiisa kooxaha argagixisada aan laga hari doonin ilaa lasoo afjaro gebi ahaanba. Waa in marka ay is ogaadaan oy feejignaadaan haybta ama dadka ku haybta ku abtirsada beelaha Daarood. Waa in horey baan idiin sheegay, waxaana yidhi Isaaq inta heshiisuna dhex marayo ganacsi ma wadaagi karno, oo waxba kama iibsan kartaan, oo waxba uma doonan kartaan, oo calaqaad inama dhex mari karo, oo waxa weeye wax xidhiidho ina dhex mari karaaye ma jiro. Waa in la iska ilaaliyo weeye, waa intaan ka heshiinayno. Sababtoo nin dagaal adiga kula dhexeeyo sideed uga dhex ganacsanaysaa, sideed u dhex soconaysaa, sideed u axaadaysaa? Waxay halkaasi ka turjumaysaa oo ku tusinaysaa Daaroodku inuu iska qulqulahayaba oo dagaalkan socdo xataa aysan waxbaba u arkinba, taasay ka turjumaysaa. War nimankan Daarood bay kuu saarinayaan, Dhulbaantoo la dagaalamaya bay dheheen, Daarood oo dhan baa nala dagaalamaya. New Bolis baa soo galay, argagixisaa soo gashay. Ina Afweyne oo 30 iyo dhowr sano ka hor dhintay ayaa waxay dhaheen waxa weye ciidan uu keenay baa jooga. Waa nin 30 iyo dhowr sano ka hor dhintay bay dheheen, ciidan buu keenay baa jooga. Farmaajo ayaa ciidan keenay bay dheheen. Dad aan meeshaba joogin bay soo qaateen oy dheheen ciidan bay keeneen. Dadka marka damiirkooda uu noocaa yahay waa in la iska ilaaliyo, waa inaan waxa weeye aan ganacsi iyo waxyaabaha haddayna dhex maraya la joojiyo. Dekaduu leeyahay Daarood oo dhul buu leeyahay, oo Soomaali weyn iyo koonfur buu wax u doonan karaa, oo bad iyo bariba waa leeyahay, waxbuu kasoo dejisan karaaye. Ilmaadeeryaalow, indhaxuba ma arki karnee joojiya baan leenahay. Inta dhaca iyo boobka iyo laynta ay nimankaasi wadaan, waa in dagaalkaas waxa weye waa in la joojiyaa, tacaamulka dhexdooda la joojiyaa, waa in la tusaa waxa ay yihiin. War bal 5 bilood aan ka aamusno, ganacsigeenna aan wareejino, Puntland iyo u wareejino, koonfurta Soomaaliya aan wareejinayo ilaa iyo Kismaayo. Haddaan ganacsigeenna 5 bilood wareejino, nimankaas iyagoo qoryahooda wato waxay cunaan la oo carruurtoodii xataa qaar kasoo tegay bay imaanayaan, wayse soo dhiibayaanba. War nimankaa bal waxaanu aynaan tusine, joojiya ganacsiga iyo waxayna dhex marayaan leehay. Dhinaca kaleeto magaalada Laasacaanood musiibo ayaa ka dhacday. Inta ku dhaawacantay Allaha u boogadhayo. Qoys dhan oo toddoba qof ka kooban, oo laba qofoo waaweyn iyo sidoo kaleeto shan caruura oo weliba cunugu 2 jir yahay, ayaa gaaskii cuntada uu ku qarxay. Marka dhibaato xooggan baa soo gaadhay, isbitaalka Gargaar bay ku jiraan.
Waana dad kulligoodba wada baralis oo saa u yaallo oon hadli karin oo madaxa iyo indhaha iyo wax walba faashad kaga duuban tahay. Dhibaato xoogan baa soo gaadhay qoyskaasi. Ilaahay ha u boogadhay aan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo qoyskaasi wax tari karta, duco iyo gacanba ha la garab istaago. Fariintaasi Laascaanood bay naga soo gaadhay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed, cid walba muuqaalkan uu soo gaadho, qofkii gacan ku tari kara iyo qofkii duco ku tari karaba in qoyskaas la garab istaago oo isbitaalka laga caawiyo, oo bulshada Soomaaliyeed midnimada jecel iyo walaalnimada jecel iyo cid walba oo danaynaysa ay garab istaagto qoyskaasi ayaan ka codsanayna. Waynu eegi doonaa, dagaalo xoogan baa socda oo aagga gobolka Jarar ka socda, walow maanta lasoo afjaray, 60 in ka badan baa ku dhimatay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaan ila socodsiin doona. Bartaan naga daawanaysaana waa Warsame Media.